Golaha Wakiilada, Xildhibaan Salaama Dire Barre. Mudanayaal fadhiista, mudanayaal golibanu furana fadhiista. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka, mudanayaasha Golaha Wakiilada, xogayaha guud iyo shaqaale weynaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal, waxaynu furan doonaa fadhigeenna caadiga ahaa maanta oo ay bishu tahay 11-kii bishii sideedaad 2025, maalin Isniina, 47 mudanaad fadhiya. Waxaanu ku furanaynaa adaa Qur-aan Kariimka, Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Ogeysiiskii aanu soo gelin xalay WhatsAppka. Maanta hawsha waxaa inoo yaalla laba qodob. Ka koobaad wuxuu ahaa warbixin inaynu ka dhagaysano xeerka ergiska diblomaasiyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Marka ilaa hadda diyaar ma aha. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaynu maanta u codayno oo ansixino xeerkii wax ka beddelka kaabista xukuumadda inooga yimi. Waxaan farayaa xogayaa in la qaybiyo xeerka, hala qaybiyo xeerkaas oo qaranka muhiim u ah, muddo badanna inala yaalay, xukuumaddu soo jeedisay. Mudanayaal, wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood buu noqon doonaa. Marka xukuumaddu soo gudbisay aan mudanayaashuna ka doodin, guddidina waxba ka soo jeedin, sidiisaynu uga codayn doonaa haddii laa yidhaahdo. Sidoo kale waxaynu mudanayaal Cali, Xildhibaan Cali, aan isdhegaysano. 104 qodob ayuu xeer ka kooban yahay. 29 qodob oo ka mid ayaa xukuumaddu wax ka soo beddeshay. Markaanu eegnay minidkii iyo doodii mudanayaasha soo jeedinta guddida, lix qodob ayaa mudanayaashu aragtidoodu ku kala duwan yihiin. Wixii kale waxay noqdeen wax sidii aan xukuumaddu u soo jeedtayna waxba ka odhan, doodii mudanayaashana waxba laga odhan, guddidina aanay waxba ka soo jeedin. Waxaan jeclahay lixdaa qodob ee ay mudanayaashu kala aragti duwanaayeen, minidkana ka soo baxay, inaynu qodob qodob ugu codayno. Wixii aan cod gaadhin ee aynaan waxba ka odhan guddi ahaan iyo gol ahaanna aynu sidiisa cod ku meel marino. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, qodobkaan ugu horraysanaya waa qodobka inaynu kala codeyno sidii xukuumaddu soo gudbisay iyo sida goluhu. Mudanayaashu waxay soo jeediyeen degmooyinka labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dowladaha hoose, degmooyinka dhiida ah. Mudanayaasha qaarkoodna waxay cod secondary heleen in la hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha, mudanayaalo waxay soo jeediyeen in la hoosgeeyo wasaaradda dowladaha hoose. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaada kale wuxuu ahaa madxafka qaranka oo xukuumaddu u soo gudbisay in wasaaradda madaxtooyada la hoosgeeyo. Mudanayaal badan oo taageerheena waxay soo jeediyeen in la hoosgeeyo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, guddiguna way soo jeedisay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa sanduuqa dhallinyarada heer qaran. Xukuumaddu waxay soo jeedisay in la hoos inay madax bannaanaato, guddiduna waxay soo jeedin in la hoosgeeyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyadana cod baynu gelin doonaa. Qodobka afraad wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, sanduuqa dhallinyarada, xilka iyo waajibaadka wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka xukuumaddu sibay u soo qortay, guddidu waxay soo jeedisay inay waxbay ugu dartay wasaaradda gaadiidka, shaqay ku dartay, taasna iyana cod buu geli doonaa sidii xukuumadda kaga timiyo sida guddida. Qodobka shanaad, magacyada wasaaradaha. Magacyada wasaaradaha madaxweynuhu siduu soo gudbiyey. Mudane, haddaan dhegaysano, magacyada wasaaradaha madaxtooyadu siduu soo gudbisay, guddiduna waxbay ka beddeshay wasaarado dhowra iyo goluhuba.
Doodii mudanayaashuna qaar bay magacyada ku dareen, guddiduna qaar bay magaca ku dartay. Iyadana inaynu cod gelinno oo ama aan xukuumadda ku raacno ama aynu soo jeedinta mudanayaasha raacnay noqon doontaa. Qodobka u dambeeya, hay'adda la yidhahdo quality control. Quality controlka xeerka siduu xukuumadda kaga yimid, dhowr wasaaradood ayaa shaqadooda soo galay. Halkan dood baa ka dhacday, secondary bay heshay, taageeray heshay, mudanayaashu ay soo jeediyeen maadaama institution yahay, xeerra leeyahay, in loo daayo shaqadeeda, wixii ay wasaaradahaas ay ku soo dacaldhabeen dib loogu soo celiyo, awooddooda loo soo celiyo. Mudanayaal, lixdaa qodob ayaa doodii mudanayaashu. Inta kale xukuumaddeed ka timi, wixii mudanayaashu ku kala ku duwanaayeen lixdaa qodob bay ahaayeen. Waxaan jeclahay qodob qodob inaynu codka u gelinno oo hadda qodob si aynu u codayno, si aynu waajibka dastuuriga u gudanno. Wixii aynaan ama goluu ku hadlin ama aanay guddidu soo jeedinna, cod guud baynu ku meelmarin doonno haddii laha yidhaahdo. Xildhibaan, dood ma jirto, cod baynu gelaynaa, waa codayn baynu gelaynaa. Mudanayaal, hala tiriyo mudanayaasha fadhiya golaha. Mar haddii ay codku loo soo fadhiisto, mudanayaal, doodo ma fura maanta, aragti ma fura, cod baa yaalla. Lixdaa qodob ayaa sigidhig helay. Mudanayaal, 48 mudanaa fadhiya. Mudanayaasha ogol sidii ay xukuumadda u soo gudbisay degmooyinka dhiiga in la raaciyo wasaaradda dowladaha hoose, gacanta ha taagaan. Dejiya mudanayaal, dejiya. Wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ha taagaan. Mudanayaal, qodobkaas 42 mudane waxay soo jeediyeen in la raaciyo wasaaradda dowladaha hoose si ay xukuumadda kaga timi. Shan mudanena waxay soo jeediyeen in la raaciyo wasaaradda arrimaha gudaha. Cid ka aamusta ma jirto, cid diidda ma jirto, guddoomiyana ma oday. Sidaas ayay ku meel mareen in la hoosgeeyo wasaaradda dowladaha hoose. Mudanayaasha ogol sanduuqa dhallinyaradu in wasaaradda la hoosgeeyo gacanta ha taagaan. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha in la hoosgeeyo, mudanayaasha ogol gacanta ha taagaan. Wasiirada mudanayaasha ka aamusay. Mudanayaal, qodobka 44 mudane waxay odeeyeen in sanduuqa la madax bannaaneeyo sidii xukuumadda inooga yimi. Hal mudane waa diiday, laba mudane waa ka aamuseen, guddoomiyuna ma odeen. Wuxuu ku meel maray sanduuqa dhallinyaradu inuu yahay inuu madax bannaanaado sidii xukuumadda. Dejiya mudanayaal, dejiya. Mudanayaasha qaba in sidii goluhu soo jeediyey wasaaradda ganacsiga dalxiiska la hoosgeeyaa gacantaa taagaan. Mudanayaal, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, mudanayaasha qaba in la hoosgeeyo madxafka qaranku gacantaa taagaan. Mudanayaa ka aamusay? Mudanayaasha ka aamusay? 48 mudanaa fadhiya, 35 mudane waxayna ku meel mariyeen in la hoosgeeyo wasaaradda madaxtooyada madxafka qaranka ama museumka. 11 mudane waxay odeeyeen in wasaaradda ganacsiga dalxiiska la hoosgeeyo. Hal mudane wuu ka aamusay, guddoomiyena muu oday. Sidaasuu madxafka ku hoos tegay wasaaradda madaxtooyada. Mudanayaal, wasaaradda gaadiidka iyo jidadka madaxtooyadu, mudanayaashu waxay soo jeediyeen guddidu waxay soo jeedisay inay gaadiidka badda oo marka laga rabo kalluumaysiga iyagoo ay leysa mariso shaqay soo gelisay aan hore ugu jirin xeerka. Marka mudanayaasha qaba wasaaradda gaadiidka soo jeedintaa guddida in shaqadaa badda marka laga rabo kalluumaysiga ay cod keliya gacantaa geliyaan.
Mudanayaal, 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 guddigii golaha matalaysay wasaaradda gaadiidka waxay u soo geliyeen shaqo ah inay gaadiidka badda iyagu siiyaan lambarka marka laga reebo kalluumaysatada. Shaqadaasi markii hore wasaarad xeerka kala xadaynta xukuumadda bay soo gudbin, laakiin guddidii iyo golihii bay ka dhalatay. Mudanayaasha qaba shaqadaa inay lambarka gaadiidka badda laga reebo kalluumaysiga wasaaradda gaadiidku bixiso oo shaqada ay guddigiis iyo goluhu soo geliyeen, gacantaa taagaan. Waa registrationka gaadiidka badda iyo lambarkooda badda, gaadiidka badda lambarkooda iyo diiwaangelintooda in la siiyo wasaaradda gaadiidka. Ya 45 mudane. Mudanayaashale sidii madaxtooyadu soo gudbisay ha loo daayo oo waxba yaan shaqo loo kordhin, gacantaa taagaan. 45 mudanaa fadhiya, 45 mudan waxay taageen soo jeedintii guddida inay gaadiidka lambarka iyo registrationka badda u samayso wasaaradda gaadiidku. Hal mudan ayaa diiday, hal mudana uu ka aamusay, gudoomiyana muu odayn. Sidaas ayay iyadana ku meel martay inay ruqsadda bixiso lambarka gaadiidka wasaaradda gaadiidka jeed noo soo gudbisay guddidii iyo xildhibaanadu. Waxaa jira wasaaradaha magacyada ka bedeleen oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xiriirka golayaasha. Inaynu sidii mudanayaasha ogol sidii xukuumaddu u soo gudbisay in loo daayo oo inaan waxba ka bedelin, gacantaa taagaan. Magacyada wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddiga waxaa la soo jeediyay in sayniska laga saaro, wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka in lagu daro dimuqraadiyadda. Magacyada noocaas oo kale ah, magacyada sidaas oo kale ah ee inaynu ku darro dastuurka, waxaa soo jeedaya mudanayaasha. Annaguna maamul ahaan xildhibaanku markuu taageero hore inaanu golaha keena cod la geliyo waajib bay nagu tahay. Sidaa daraaddeed mudanayaasha qaba sidii xukuumadda loogu daayo magacyada wasaaradaha, gacantaa taagaan mudanayaal. Waa cod. Mudanayaal, yaa ka aamusay? Mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagaan. Mudanayaal, 48 mudanaa fadhiya, 40 mudane waxay u codeeyeen sidii xukuumaddu magacyada ula soo baxday in loogu daayo. Laba mudanena waxay u codeeyeen in wax laga bedelo sidii goluhu soo jeediyey. Shan mudane, laba mudanena way ka aamuseen, guddoomiyana ma u codeyn. Sidaa magacyada wasaaraduhu sidii xukuumaddu usoo gudbisay baa lagu daayey, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga, dhowr wasaaradood inay taabanayeen shaqadii quality controlka. Mudanayaashu dood bay ka yeesheen maadaama ay tahay hay-ad ku aasaasan xeer. Sidaa daraaddeed mudanayaasha qaba sidii goluhu u soo dhigay ee uu leeyahay xeerka, maadaama ay xeer qaran ku aasaasan tahay, shaqadeeda ha loo daayo oo wixii xeerkaasi ka taabanayo ha laga saaro, gacantaa taagaan. Hay-adda quality controlku gacantaa taagaan. Shaqada ku egma dastuurka xeerka ee hubinta tayada la xidhiidha ee xeerku ka taabtay in loo soo celiyo oo hay-addaas shaqadeeda ay yeelato, mudanayaasha ogol gacantaa taagay. Hala tiriyo mudanayaal. Mudanayaasha qaba sidii xukuumaddu u soo gudbisay in wasaaradahaas shaqada yartaa taabtaan, gacantaa taagaan. Sidii xukuumadda mudanayaasha qaba gacantaa taagaan. Yaa ka aamusay? Mudanayaal, 48 mudanaa fadhiya, 46 mudane sidii goluhu soo jeediyey, maadaama ay tahay hay-ad xeer ku aasaasan, in loo daayo shaqada tayada oo loo celiyo xeerarkii ka taabanaya wasaaradaha kale ayay u codeeyeen. Hal mudane soo jeedintii hore u codeeyey, guddoomiyena muu codayn. Sidaana waxaa ku meel maray hay-adda quality controlka shaqada tayada ee xeerku siiyey in loo daayo loona soo celiyo xeerarka kale wasaaraddu ka taabteen.
Kala xadaynta maamulka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, wixii aynaan dood iyo guddina waxba ka soo jeedin iyo sidii lagu kala codeeyey si guud oo ka kooban 104 qodob, mudanayaasha taageersan sidii lagu kala codeeyey, wixii xukuumaddu soo gudbisay ee aynaan ama guddi wax kaga bedelan ama dood wax kaga bedelan sideedii ahaadaan, mudanayaasha ogoli si guud gacantaa taagaan. Dejiya mudanayaal. Mudanayaasha diidan, yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mudanayaasha ka aamusay? 45 mudan. Mudanayaal, 48-kii mudane, 45 mudane waxay u codeeyeen xeerka aan la taaban ee xukuumaddu soo gudbisay iyo wixii sidii lagu kala codeeyey ayay ku meelmariyeen 45 mudane. Laba mudane waa diideen, guddoomiyana ma codayn, cidina kamay aamusin. Xeerkii xeer lambar 71, kala xadaynta xukuumadda iyo hay'adaha dowladda 2015, sidaas ayuu ku ansaxay. Mudanayaal, waxaa maanta inoo marti ah, sida aynu hore isugu sheegnay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah, mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Wasaaraddu waxay noo soo gudbisay xeerka ergooyinka diblomaasiyadda oo runtii xeera muhiim qarankan u ah. Sida xeerku dhigayana, waxaa waajiba wasaarad kasta oo xeer keentaa inay akhriska koowaad mudanayaasha golaha hortooda ka akhrido ujeeddada iyo faa'iidada uu qaranka u leeyahay, muhiimadda golaha loo keenay, faa'iidada u soo kordhinaya qaranka. Sidaa daraaddeed, warbixin kooban oo ku saabsan xeerka ayuu noo soo jeedin doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyinka xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan hortiinna ka jeediyo khudbad ku saabsan mid ka mida guulaha istaraatiijiyadeed ee ay gaadhay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah intii u dhaxaysay bishii January ilaa bishii Juun ee sanadkan. Diyaarinta iyo hirgelinta xeerkan adeega dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan waxa uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee dhisaya wasaarad diblomaasiyadeed oo nidaamsan, sharciyeysan oo leh hannaan cad oo hagaya matalaadda Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka. Waxa uu si rasmi ah u qeexayaa qaab dhismeedka safaaradaha iyo qunsuliyadaha, waajibaadka diblomaasiyiinta iyo ilaalinta danaha qaranka Somaliland ee dibadda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ujeeddada xeerkan waxaa ka mid ah: number 1, in la helo sharci hagaya howlaha safaaradaha, qunsuliyadaha, xafiisyada ganacsiga iyo ergooyinka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in si cad loo qeexo habraaca magacaabista danjirayaasha, shuruudaha looga baahan yahay iyo waajibaadka laga filayo. Number 3, in la dejiyo nidaam wax ku ool ah oo lagu ilaaliyo danaha qaranka iyo xuquuqda muwaadiniinta ku sugan dibadda. Number 4, in la xoojiyo waafaqsanaanta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo qawaaniinta caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Vienna Convention 1961 iyo Vienna Convention 1963. Xildhibaanada sharafta leh, geedi socodka xeerkan waxa uu soo maray marxalado muhiim ah. Qoraalka rasmiga ah oo si qoto dheer loo diyaariyey laguna falanqeeyey talooyinka khuburo sharci, diblomaasiyaed iyo siyaasadeed. Qaabaynta dhismaha safaaradaha iyo ergooyinka oo si cad loo qeexay doorka danjiraha, doorka danjire ku-xigeenka, xoghayayaasha iyo ergooyinka joogtada ah oo si fiican u qeexan. Qeexidda waajibaadka iyo shaqaalaha ergooyinka oo ay ku jiraan ilaalinta danaha qaranka, horumarinta xildhibaanada labada geesoodka ah iyo ololeynta aqoonsiga caalamiga ah. Dejinta nidaamka magacaabista oo cad, shuruudaha aqooneed iyo khibradeed ee danjirayaasha, Iyo ilaalinta akhlaaqda iyo anshaxa shaqaalaha. Nidaaminta xuquuqda shaqaalaha diblomaasiyadda oo ay ka mid yihiin mushaharkooga, guryaha, gaadiidka iyo daryeelkooga caafimaad. Dhisidda nidaam isla xisaabtan oo tallaabo ciqaabeed oo ka dhan ah ku xadgudubka waajibaadka. Kor u qaadidda matalaadda Somaliland ee caalamka iyadoo sharci cad lagu hagayo. Kobcinta sumcadda iyo kalsoonida beesha caalamka ee Somaliland. Tayeynta maamulka diblomaasiyeed iyo abuurista jawi shaqo oo hufan lagu dhiirigeliyo isla xisaabtanka. Intii lagu jiray muddadii u dhexaysay January ilaa June, wasaaraddu waxay dhammaystirtay diyaarinta xeerkan. Golaha wasiirada ayaa si rasmiya u ansixiyey, waxaana loo gudbiyey xafiiska xeeralaalyaha guud si loo sameeyo dib u eegis sharciyeed. Tallaabada xigta waa in lagu hor keeno golaha wakiilada, iyada oo aan rajaynayno in aad, mudanayaal iyo marwooyin, tixgelin qaran ku ansixisaan xeerkan. Ugu dambayn, xeerkan ma aha oo keliya sharci, waa tiir ka mid ah dhismaha mustaqbalka diblomaasiyad ee Somaliland. Waa aalad aan ku midayn karno matalaadeenna dibadda, ku ilaalin karno danaha muwaadiniinteenna, ugu diyaargalowno aqoonsi buuxa oo aan helno. Waxaan idinka codsanayaa inaad si mug iyo miisaanle u taageertaan ansixinta xeerkan si aynu u dhisno adeeg diblomaasiyeed oo waafaqsan heerarka ugu sarreeya ee caalamka. Mudanaan iyo marweyn, waxaan arkayaa iftiinkii uu inoo muuqdaa ixtiraafku. Weelkeygii baan sii tolanaynaa. Waxa weeyaan, berri haddii layna ixtiraafo, waa inaan haysanno nidaamkii safaaradaheenna iyo safiiradeenna iyo diblomaasiyiinteennu ay ku shaqaynayeen. Marka waqti badan ma haysanno, innaga lafteena waa inaan deg deg u diyaargalowno. Mudan iyo marweyn, xeerkan ansixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskaashiga caalamiga ah si ay waajibkooda uga soo gutaan, golahu uu ka doodi doonaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka diblomaasiyadda wasiirku hayo. Waxaan rajaynaynaa iftiinkaa soo baxaya oo Ilahay inuu leyr ka dhigo oo aan ku guulaysano. Mudanayaal, waa idin mahadnaqayaa. Berrito waxaa inoo iman doontaa, fadhiista mudanayaal, arrin yar bay inoo yaal, fadhiista adigoo raalli ah. Mudanayaal, maalinta berri ah guddida abaaraha gudoomiye guddoomiyaha uu ahaa, qodobada aad soo taataabteen waa ka mid tahay qaaraan golaha la saaray, waa ka mid tahay kulamaday galeen, way ka mid tahay daaq goluhu soo saaro. Berri baynu isugu iman doonaa. Sidoo kale berri waxaa inoo imanaya marti inoo wasiirka maalgashiga oo si laba xeer oo inoo yaala warbixin ka jeedin doona. Mudanayaal, waxaa kale oo kelmad odhan doonta guddigii shareecada oo xeerkii shalay aan u saaray. Reer mudanayaal, berri waynu shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadhigana waynoo xidhaya.